Ragaan weligood xabad ridin ayaa u hanjabaya nin ku dhashay oo ku soo barbaaray oo nabadgelyada lagu naaloonayo raggii dhaliyey ayaa u hanjabayana ma yareero aan weligood xabad ridin.
Maayirka degmada Wadamago Maxamed Maxamuud Iidle ayaa maanta warbaahinta ugu waramayay degmada Wadamago. Waxaanu ka waramay xaaladda guud ee degmada Wadamago, waxaanu taageeray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Isagoo haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ka waramayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, halkan waa degmada Wadamago, anigoo ah maayarka degmada Wadamago. Shir jaraa'idkan subaxan saakaa waxaanu qabtay, waxaanu taageeraynaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, xukuumadda, ciidanka qaranka. Waxaanu ku garab taagannahay xadka ay xidheen, ay soo xidhayaan iyo siday cadowga u muquuniyaan. Horena looga bartay, iminkana ay wadaan. Madaxweynaha waanu taageerayna, taageero ayaanu u muujinaynaa sida ay uga go-an tahay inuu dalkiisa, xadkiisa, ciidda dalka uu xukumo, uu cadowga iska hortaago. Haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu taageersannahay 100%. Waanu gashanaynaa saqiir iyo kabiir. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinayaa in ay isku taagaan oo heega noqdaan cadowga ay kala duwan ee guraangurka ah ee iskaga yimi gobollada koonfureed iyo cadowga nabaddiidka ah iskugu dhafan, inay iska hortaagaan dalkooda. Taageero ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu madaxweynaha iyo ciidanka qaranka aanu ku garab taaganna Jamhuuriyadda Somaliland. Saqiirow kabiir wada military baynu nahay iyo wada ciidan iyo dad wada tababaran ayaanu nahay. Ragaan weligood xabad ridin ayaa u hanjabaya nin ku dhashay oo ku soo barbaaray oo 70 jir ku gaadhay sida xabad u ridayay oo xoreeyey oo nabadgelyada lagu naaloonayo raggii dhaliyey ayaa u hanjabayana ma yareero aan weligood xabad ridin.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.